Bismillah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed gebi ahaantiinba. Sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isugan keena. Madaxweyne Donald Trump oo u fasaxay Ukraine hubkii, gaar ahaan gantaalka loo yaqaano Patriot ayuu u fasaxay oo yidhi saxiix ugu jiiday. Shuruud wuxuu uga dhigay: reer Yurub, dembi baad intaa lugaha ii gelisaan iiga baxdaan, idinka yeeli maayo. Waa in aad maalin walba ma ahi hogaami, layska kay hogaamin mayo, waa in aad idinku lacagta bixisaan, aniguna waxaan bixinayaa hubkii. Jarmalka ayaa ballan qaaday inuu bixin doono. Shujaaciya wixii ka dhacay baa ka dhacay, waa laysku martay baa layidhi. Waxa ay qirteen oo warbaahintooda ka sheegayaan Israa'iil in la dilay saddex askari, waa sida ay qirteen. Waxay kaloo sheegeen askarigii la baafinayey oo loo malaynayay inay afduubteen in ay gacanta ku soo dhigeen, laakiin waa sidee? Waa isaga oo aan noolayn oo meyd ah kaana gacanta ku soo dhigeen siday sheegeen. Iiraanna waxay ku hanjabtay inay xiri doonto marinka loo yaqaano Hormus. Hanjabaad miya ma ka dhabba? Miinooyin baa lalahaabay maalin dhaweyd gelisay, haddana waxay cawda ugu jiiday in ay xiri doonto. Maxaa soo kordhay? Xaaladdu xaggee ayay iska qaban la'dahay? Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa Donald Trump waxa uu ansixiyey Ruushka iyo isaga maalmahan oo dhan wada hadal baa u socday. Markii sida la sheegay Ruushka uu ka caal waayey, wax kasta ay isu sheegeenna Ruushku uu dheg jalaq uga siin waayey, wuxuu go'aansaday siyaasaddiisii awal ahayd in dagaal aysan gelin inuu ka leexdo, barnaamijkii dadkii soo doortay iyona uu raalli geliyo, si uu kuwaana u raalli geliyo, dagaalkiina uu sheekada uu lugta ugula jiro. Wuxuu fasaxay gantaalihii difaaca cirka, gantaaladaasoo haddii ay gacanta Ukraine ku dhigto la sheegayo droonta nafta u keentay iyo gantaalaha waaweyn iyo diyaaradaha duqeynta u geysanayaan iyo waxan ay ka kaban la'yihiin in ay kaalin mugle uga soo baxayaan. Maraykanku waa fasaxay, saxiixiina waa ku jiiday, laakiin shuruud baa daba taal buu yidhi. Maalin kasta waxay yaqaanaan Yurub, waxay yaqaanaan maalin walba, waa siduu hadalka u dhigay, in ay qunsurna geliyaan oo nooga tallaabsadaan, inayna tuquntuqeeyaan oo horey dagaalka naga geliyaan. Tani maaha tii oo kale. Waxaan rabaa buu yidhi gantaal kasta oo aan dhiibo, rasaastiisa iyo wax kasta oo aan dhiibo, lacagta inay bixiyaan. Anigu hubkii baan bixinayaa, lacagtana idinkaa laydinka rabaa buu yidhi. Dib bay isugu noqdeen dalalka reer Yurub. Iyagu hadaf iyo ulajeed baa la sheegayaa in ay leeyihiin. Hadafkaa iyo ulajeedkaas ay iyagu leeyihiin waa in ay gacan siiyaan Ukrainiyiinta. Sida la ogyahayba dadkoodii shacabka ahaa oo soo qaxay deegaamay siiyeen, guryey waxay siiyeen meelay degaan, meelay seexdaan, cunno, jiif, dadkaasi hoy bay u sameeyeen. Difaacana inay kala qayb qaataan bay ballantu ahayd. Sidaa daraaddeed kala qayb qaadashadii waxay noqotay Jarmalka oo isagu number one sheegay in uu bixin doono awal gantaaladiisa, weliba gantaal khatara uu leeyahay. Cabsi xoogaa dhinaca Ruushka kaga timi ayuu wuxuu ku beddeshay in uu kaa Maraykanka lacagtiisa bixiyo oo lacag ahaan uu ku taageero, kadibna Maraykanku uu bixiyo hubkaas. Waayahay, Jarmalku marka tolow muxuu isaga laftigiisa Ukraine kaga bedelan doonaa? Waa iyaduna waa hawl kale. Maxayse Yurub uga jeedaa in ay difaacaan Ukraine? Sababta ay u difaacayaan maxay tahay? Ma derbi bay u tahay? Dadka siyaasadda falanqeeya ama khubrada in badan ka hadlaysaa waxay leeyihiin waa difaac dalkaasi inuu sidaa ahaado, halkaa uusan dhaafin, Ruushkuna uusan ka soo gudbin, marnana uusan ka adkaan weeye hadafka Yurub.
Haddaynu intaa kaga gudubno, waxaynu u gudbaynaa ciidamadii Gaza ka dagaalamayay, ciidamada iska caabinta iyo kuwa Israa'iil. Waxaa la isku helay baa la yidhi Shujaaciya. Shujaaciya haddii la isku helay, gacantaa la isula tegey. Ciidamada Israa'iil ayaa duulaan lagu soo qaaday, macnaha iyaga oo meel jooga oo diyaaradihii iyo duqayntii wax iska wadaan ayaa lagu soo kala wareegay. Macnaha duulaan hubaysan, macnaha habaysan oo dhowr jaho lagaga yimi ayaa loogaga yimi. Bab bab babtaa laga guray baa. Saddex waa inta ay qirteen, laakiin sida la sheego mar walba oo ay qirtaan saddex, labo, afar ay qirtaan, tiradu waa ay ka badan tahay. Sida la sheegayona diyaaradihii qumaatiga u kacayey ayaa weliba yimi. Weliba mar kasta oo ay diyaaradahaasi imaanayaan, waxaa la yidhi beegsi baa diyaaradaha laftigooda looga baqaa. Diyaaradaha duqaynta oo wax duqeeya miigaga oo joog hoose ku socda ayaa soo kormaraya oo mar walba ku jiira jiiraynaya. Miigagaas iyo diyaaradaha wax duqeeya oo joog hoose ku socda ayaa imaanaya. Kuwaasaa marka markay dhowr jeer saa u kormaraan, u kormaraan, u kormaraan oo la leeyahay nimanka iska caabinta godadkii bay galeen, bay kuwana yimaadaan. Kadibna markay fariistaan, waa dad wada hadlayahe, way kor marmaraan iyagoon ka soo bixin baa la raraa. Markii la raro oo meyd iyo dhaawac wixii halkaa laga ururiyey lagu ururiyo kadib ayay diyaaradahani ka tagaan. Markay saa u tagaanna oo ay dhinaca usii duulaanna, diyaaradahani kicitaan bay bilaabaan iyo inay hawada isku shareeraan, si qumaati intay u kacaan inay carar bilaabaan. Waxay noqotay arrin ay maalmahan dambe caadaysteen, maadaama nimankii iska caabintu ay soo xoogeysteen oo 100% ay awood aysan horay u lahayn ay leeyihiin. Dhinaca kale, rag khubro ah oo barnaamijkan aad uga sheekaynaya waxay ku leeyihiin waxa awal yaraatay isku xirnaanta ciidamada iska caabintu, maadaama ay dhowr gruub kale yihiin, iyaga laftigooda baa waxaa yaraatay iska warhayntoodii. Qoloba meel bay isaga duuli jirtay, laakiin hadda halkaasaan ku dhufanayna, halkaa ku dhufta, halkaasaan ku dhufanayna, halkaa ku dhufta. Sheeko noocaasa bay hadda bilaabeen baa la yidhi, waana sababta kalifaysay inay guul mar walba gaarayaan oo ay laynayaan askartii duulimaadka ahayd oo meesha timi. Marka wixii kasoo kordhataana waa idinla soo socodsiin doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaynu u gudbaynaa dhinacan iyo Iiraan. Iiraan sida la sheegay hawo xirasho bay gashay. Diyaaradda Turkish Airways waatay joojisay hawadii bay Iiraan xiratay. Waxay wadaan iyaga laftigoodu hanjabaad afka ah. Waxay sheegeen baa la yidhi inay xiri doonaan janaalka Hormus. Janaalkan waa janaalka keliya oo badeecadda caalamka saliiddu 20% ay marto. Haddii ay xiraan, dhaqaala burbur ba'an baa soo gaaraya. Sida la og yahay, dhinacan Yaman iyo Xuutiyiintu intaa yar oo ay cunaqabataynta saareen bay Israel waxay taagan tahay ilowba ilow waa in Maraykanka iyo dowlado kale galaan. Laakiin haddii Hormus la xira, maxaa iman kara? Waxaa imaan kara dhaqaala burbur xooggan oo 100% aan caadi ahayn. Sidaa daraaddeed waxay noqonaysaa Iiraan laba mid: in Iiraan faraha laga qaado, waxa ay rabtana loo daayo, ama nuclear ha samaysato, ama gantaaladan hadda ay samaysteen kuwa ka daran oo Maraykanka gaaraya ha samaysato, ama waxay doonta ha samaysa, in faraha laga qaado iyo in si wadajir ah loogu duulo oo xukuumadda la rido oo laga dhigo rayid. Maanta waxa dhacday waa maanta waxa dhacday dowladda Syria ciidamadeeda ayaa waxay damceen inay kala dhacshaan laba ciidamo beeleed oo isdiriraya, ama laba, aan nidhaahno laba magaalo oo isdagaalamaya, dadkoodu isdirirayaan ayay damceen inay kala dhiciyaan. Dabaabaadkii ay soo kaxaysteen, ilaa gacmo marnaan lama imaanayaana, dabaabaadkii ay soo kaxaysteen ciidamada Syria, Israa'iil waa timi, bab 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 bab, waa duqaysay ciidamadii, waa burburisay, waa burburisay. Wax kale ma beegan, ma beegsan, waxay beegsaday kaarayaashii ay wateen bay beegsadeen. Dhag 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 dhag, waa duqeeyeen. Wixii saarnaana waa lays. Laba Cali isweydiin mayso. Iiraan marka in laga dhigo sida Falastiin oo kale, la burbur, sida aan idhaahda Syria oo kale, mar allaaliya markay xiraan kadibna duulaan lagu soo qaado wada jira oo aan Carabi ka maqnayn, oo aan reer Yurub ka maqnayn, oo aan Maraykan ka maqnayn, oo aan cid ka maqni jirin. Markii duulaankaasi dhaco, Iiraan in laga takhaluso, rajiimka ka jira in laga takhaluso. Rajiimka haddii laga takhaluso kadibna kuwo iska yaryaroo ama gobollo sida Soomaaliya oo kale gobollo noqda, ama sida Syria oo kale loo dhiibto mid loo dhiibtay oo kale, nidaam noocaas oo kale in laga dhiso. Kadibna Israa'iil maalinkay doonto dhag xaggan xaggan babta ay ka geliso cid allaaliya ciddii doonta, dowlad laga adag yahay, Hurmus aan hunguriyeyn karin, Bariga Dhexe iyo danaha Maraykanka aan hunguriyeyn karin, meelaha uu saldhigyada ku leeyahay aan gantaal ku tuuri karin ama xataa hal askari u diri karin, marnana aan kaba hadli karin, in meesha laga asaaso. Waa sida keliya oo ay ku badbaadi karaan dowladaha maanta ee Israa'iil garabka siinaya. Laakiin ma dhacaysaa? Wax badan inay la dhacdo baa loo malaynaya. Weliba dadka qaar baa waxay leeyihiin Iiraan hubkeedii nuclearka meesha ku jiray waa ay qarsatay, hadda madaxyadii inay rakibaan bayba taagan yihiin. Mar dhow waxay rabaan inayba ridaan oo iyagoo tijaabinaya la arko ay tijaabadii diraan, kadibna ay dhahaan intaasoo madax baan haysanaa, ninkii nagu soo dhacaada isagay u taallaa. Filin noocaasaba inay hadda abaabulkeed ku jiraan, walow sida la yaqaan dad kayd leh oo wax qarsada oo wax qarin kara aysan ahayn. Wax kasta ay samaynayaan dad bannaanka soo dhiga, la yaqaan, halkaa dhigta, sheega. Xataa duulaan hadday qaadayaan dad sheega inay yihiin baa laogyahay. Wixii kasoo kordha waa idinla socodsiin doonaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weedhsan.